In Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu nimankaa dabada ka riixayo meeshay tageen, muddo baa meeshii la damcay in dhib uu ka dhaco, dhibki baa dhici waayey, ciddii dabada ka riixaysana way ka gaabsatay ka bacdina. Marka waxaan qabaa dadka buuqayo Axmedooda dadka kursiga ku hayo way.
Dadka buuqa wada.
Dadka buuqa wado. Haddaan buuqin Axmed meesha ma joogeenba. Soomaali heshiis ah, duni heshiisla ah.
Ma taageersaneen.
Ma taageersaneen. Dowladda haddii Soomaaliya dulmiso, heshiis buu lahaanaya. Dowladda dhexdeeda dulmiyo, ma heshiis bay qaadan? Gobolka Gedo yaan Jubbooyinka lagu soo darin, dadkii fikirkaa qabaan ka mid ahaa. Xooluhu guryuhu dhisaa la wada yaqaanaaba. Haddii inuu meel marka ka keni waa la ogyahay, asaga kartay ba in xoolo lagu siiyey. Laakiin ani midan bamba ilo tuuro ah anaga markhaati ka ahaaba, lacagta wax ka cunaba. Arrintan Jubbaland ka taagan aad baan xoogaal uga ahay. Waqti fog oo dadku say ogyihiin aan ahaynna way soo bilaabatay, oo 1985, 1985-tii yuu khilaafka Jubbaland, Gedo iyo dhulkan Jubbadooyinka yuu bilowday. Waxaa jirtay, waxaan rabaa waxay badan oo dadka ka dahsoon inaan ka sheego halkan. Waxaa jirtay waayadii dowladda Maxamed Siyaad Barre, qabiiska madaxweynehu ka dhashay side waxay deris la ahaayeen gobolka Hiiraan, Beledweyne.
Madaxweynihii gacanka.
Haa, Maxamed Siyaad Barre.
Siyaad Barre.
Deegaan bay la ahaayeen, deris bay la ahaayeen. Markii qoladii SSDF ay Etoobiya mucaarad noqotay, Etoobiya u gashay, waxaa bilaabatay dagaal in beelihii dhulka deganaa ee Marixaan lagu qaado. Dadkii maadaama dhergigii iyo SSDF ay ka socdaan, dadkii shacbiga ahaa ee la laayay. Dadkii shacbiga marka ay guureen, waxay soo guurteen Balanbal iyo muxuu Caabud Waaq. Dhulkii ay ka baxeen beelo kalaa soo dugan oo buuxiyeen. Intaa ka bacdi, xogtaasaan ku warhayo, beeshii madaxweynuhu ka dhashay waa u tageen, waxay yidhahdeen maadaama dhulkii nagala xoogay, waxaan rabnaa dhul intaad kursigan ku fadhido inaad noo raadiso. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay in Jubbooyinka uu magacaabo xilalkii qoyskiisa, warasaabka gobolka Faadaco Marixaan ah, Cabdi Cawar oo dibshinka gobolka ah booliiska degmada adoo marka meesha taargetka ahaydna waxaa loo magacaabay Qalib Shanliire, taliyaha booliiska. Qooqaana ururkii deganaana military waxaa loo magacaabay Jamaclaaf, taas oo la rabo in qoyska madaxweynaha dhulkaas ay soo degaan. Ka bacdi suldaankii Maxamed Suul, suldaankii Eji, Suldaan Cali Sokor, yaa waxaa lasoo hadlay Faadaco, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya ku rabaa. Suldaanka la taliyaal buu lahaa qoysas. Waxaa la soo aaday Muqdisho, waxaa soo raacay Xaaji Marfeen, Duq Cabduli Iley, Cali Maxamed Jaamac, Maxamed Aadoomow, muxuu ahaa odayaal kale oo muxuu ahaa reerka oo sagaalayaal ah yaa soo raacay. Marka Cali Biixi oo kale. Marka odayaashii iyo suldaanka soo raacay waxay yimaadeen Muqdisho. Markay yimaadeen, Cabdi Maxamed Taraxa meel dejiyey oo lasoo diray. Ka bacdina Cabdi Maxamed Taraxa kiciyey, wuxuu u geeyey madaxweynaha. Waa 1985-tii waxaan ka sheekaynayo. Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne Soomaaliya, asagoo madaxweyne Soomaaliya ah, yuu toos wuxuu dhahay Marxamad uu rabaa. Suldaankii Eji dhafakar bay ku noqotay madaxweyne qaran Soomaaliya inuu dhaho qabiilkaygii baan dhul u doonayaa. Arrin la yaab leh ku noqotay. Wuxuu yidhi ammaanaan hayaa, ammaanaan dadka aan u hayana waa maqan yihiin. Yaad u haysaba? Kablalaxa ammaana u hayaa buu dhahay. Madaxweyne ammaana dadka ma bixin kari. Adi arrintii waa la wada waa lagu soo kala tagay.
Gobolka Gada markaasi.
Jubbada hoose.
Jubbada hoose oo dhan.
Dadka gadaal rabaa in Jubbada hoose soo dejiyo. Maamulka dhan waxaa loo magacaabay Mareexaan. Qabiilkiina marka way dhulkay ku soo guureen. Madaxweynahaas Maxamed Siyaad Barre wuxuu rabaa toos in dhul uu u helo qoyskiisa. Waxyaalaha xogta yani waxaa waye dadka Soomaaliya inta badan ka qarsoon, ani aan xogaal u ahay. Alcamuum.
Suldaan Cali Sokor waa diiday. 1986kii dhulku waxaa imaadeen jabhada. Dhulku waa nabad, qori lagama yaqaano, mucaarad lagama yaqaano. Waxaa yidhaha jabhada Mareexaan baa yimaade oo baabuurtii ciidankii biijyada iyo hawlihii wataan oo hubaysan. Dadka dhafkaar bay ku noqotay waddan nabadgelye ah oon dhib ka jirin in ciidan qabiil oo magaca dowladeedu wato la keeno. Tii waxay imaatay in beertii xoolo la iska geliyo, in geeli dadku waa dad aan hubaysnayn way, dadkana waa hubaysan yihiin, waa jabhado oo geeli hor socdo. Alcamuum waxaa meesha ka bilaabatay in dadka tashadaan. Waxaa is weydiiyey, ma hubaysnin, wayna hubka ka gadana ma laha, culeyskan waa soo dul fuulay, maxaan samaynaa? Waxaa leeyahay hubkan dowladda ay haysato, waddanka waa nabadgelyo, xarooyinkan labalabadan ee waardiyeyna iska nabadgelyo, ciidan xariis degan oo amni ah, laba laba nin baa waardiya haysa, soo ma ogid? Waxaa leeyahay ciidanka waardiyaha aan laba labadan nin waardiyaha qabsanno. Waxaa la bilaabay kow saldhigyadii booliiska Dhobley iyo Qooqaani iyo Afmadow in horta booliiska la furto, xaradii militariga oo saldhigga muxuu ahaa ururka Qooqaani deganaa na hubkiisa la balliqeysto.
Dadku ka qaateen.
Dadku hubka qaataan. Goolka muxuu ahaa Bu'aale ciidanka guudayaasha saas oo kale hubka laga soo qaato, xaradii mariniska Raaskiyaanbuur hubka laga soo, dadka qabiilka wuu huboobay. Marka waxaa bilaabay dagaal qabiil. Ciidankii marka qabiilkii madaxweynihii waa carareen. Waxaa soo bedelay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo taangiyadii iyo beebadii iyo transitay iyo zugi wataan iyo dhishikayaashii yaa dhulka soo weerareen.
Laakiin xaq uma lahayn dowladda inay soo weerartay maadaama xeryo ciidan la weeraray.
Dowlad xaq bay u leedahay, laakiin asalkeedu idaa bilaad mucaarad dadka inay noqdaan. Dadka nabadgelyo ay ahaayeen, colaad lagama aqoonin, dowlad mucaarad laguma ahayn, laakiin dadku inay kacaan dowladdii baa abuurtay. And then meesha waxaa ka bilowday dagaal sokeeye 88kii dagaal baa ka bilowday. Dagaalkiisu u socdeen dowladda Maxamed Siyaad Barre iyadoo laga heshiinin baa ku burburtay. Markuu dagaalkii Hawiyaha Daaroodka bilowday, Marixaankii iyo reerka dagaalamayay ayagoonan heshiiska arrinta ka gaarin yaa sidii muxuu ahaa dagaal lagu wada galay.
Reerka kaloo markaas dagaalamayo waa ku
Marka waxaa dagaalamay Kuumada iyo Marxaan baa dagaalamayay. Iyadoo arrinta heshiis laga gaarin yaa dagaalkii Hawiyaha loo jeestay.
Iminka maxaa arrintaasi iyo isku keenay?
Ku soo socdaa. Markii la yimid Jubbaland, markii la dhisayay, ana dadka ka hadlaan ka mid ahaa in laga daayo dadkan isu keenayo iyadoon la heshiisiinin, iyadoo colaaddii taagan tahay, dhibkii taagan yahay, dadkan iyo dadkan wax mudan qaybsan karaan. Gobolkii Gedo yaan Jubbooyinka lagu soo darin, dadkii fikirkaa qabaan ka mid ahaa. Laakiin dhibaatada jirtay, Ismaaciil, wax walba xaqiiqada laga sheego waa dhibaato, soo ma ogeed? Faragelin baa jirtay.
Xilligaas fadhiis adiga?
Baarlamaanku jiray, because meesha waxaa gaga ku lahaa dowlado shisheeye oo watay in Jubbaland, Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay hal maamul goboleed noqdaan. Taasana waxaa ka xog badneed rabitaanka dadweynaha. Alcamuum markii la dhisay Jubbaland oo qunuc qunuc weli ay jirto, iyo haddana waxaa bilowday dagaalkii Barhiilaali. Dagaalkaas waxaa ka bilowday fitin weyn in dad badan oo waxba galaasamanin ay dhibaato la kulmaan. Marka tii unbaa sii xoogeysatay oo alaana taagan. Aniga waxaan qabaa marka haddaan wixii asalka ahaa xal loo helin, heshiis ma dhacayo. Dadka waa dad walaala ah, ma kala maarmaano. Hadda haddaad tagto oo aad tagto muxuu aha degmooyinkaas, dadku way isla daaqsaneen, miyiga way daaqsaneen. Marka dagaal magaalaa jira oo siyaasadeed, laakiin dadka miyiga degan waa nabadgelyo, way kala guursadaan, way isla daaqsadaan, biyaha isla cabaan, daaqa isla sameeyaan. Ma mar wada bini aadam baa leeyahay, wax inuu dhaco waa macquul. Laakiin arrinta Jubbal Marixaan iyo reerkayagu waxay u baahan tahay asalka in la fahmo. Haddaan asalka la fahmin, arrinta lagama gaarayo. Aniga waxaan qabaa dib heshiin la sameeyo oo laba heer ah. Kow, in dhaqanka heshiiyo oo inta laga baxo Gedo la tago, degmooyinka lagu soo wareego, lasoo noqdo, degmooyinka la imaado, lagu wareego, in dhaqankii marka hore dadkii walaalaha ah ee xulugsa kala dhex gashay waxyaalihii ay iska cafin karaan iska cafiyaan, waxyaalihii kala gudan karaan kala gudaan. Marka hore muxuu ahaa dib heshiisaha lagu gaaro, kan bacdi midda siyaasadeed loo soo gudbo. Laakiin iyadoo muxuu ahaa taa jirto, ma filayo in heshiis la gaarayo.
Mis leedahay xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhaweyd in xal laga gaaray Jubbaland, inkastoo Khilaafkoodii uu daba dheeraaday oo ilaa iyo xilka uu ka dega Farmaajo.
Xilligaas Waxaan leeyahay xilliga balaayaha taagan si hortawayba, xilligaas si hortaway, because Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ciidan buu geeyey. Ciidankuu geeyeyna waad ogtahay, ciidankii Jubbaland, ciidankii Gedo jooga dagaalamayo oo iyagoo laba dhinacba ay ku kala buuxaan, ku kala jiraan, intana laba qoys ku jiraan, intana laba qoys ku jiraan, dagaalamayaan ba. Waxaa la dhahay Ethiopia mathalan Kenya inagu soo duushay.
Ciidanka madaxweyne Farmaajo xilligiisa laakiin waxaa la sheegay in xuduudda inay
Xilligiisii. Marka xuduud Xuduud haddii loo dirayo Kenya, diyaarad bay habeen maalin duqeysa, ma u baahnaba Kenya xuduud soo gudubtaba, because meeshay doonto way duqeynaysa, diyaaradaha joogay way duqeynayeen.
ciidanka xuduudda in loo diraa la sheegay.
Marka sabab ad muxuu ahaa la dhaho, marka waxaan qabaa in dab xilligaas la sii huriyey inuu weli taagan yahay.
Iminka Jubbaland waxay sheegtay in gobolka guddoomiye u soo magacaawday shaqaaqa ka dhacday gurigii waxaa la weeraray dhaqankii ee ugaaskii gurigiisa la weeraray. Shaqaaqadii weli way taagan tahay. Safara diyaaradaha safara laga celiyey. Guddoomiyihii xilka Jubbaland ay sheegtay inay ka qaadeen, isaga wuxuu taagan yahay inaan xilka laga qaadin. Qaabka hadda ay wax ku socdaan markaad fiiriso, waa maxay kaalinta u furan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka ah?
Horta magacaabistan hadda oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu soo magacaabay, ani deg deg baan u arkaa. Ninba fikirkiisa muu ka hadlaa, ma ogtahay, because khilaafka meesha ka jira la xalilin, magacaabida wax ma tiriso. Asalka waa in khilaafka marka meesha jiro la xaliyo. Marka khilaafka la xaliyo, yaa hataa haddii Soomaalidu dhaqan bay leedahay, haddaan labadan beel ay xalismi waayaan, beelagtaas Soomaaliyeed ba intay u tagaan xallin karaan. Marka aniga waxaan qabaa in khilaafkan asalkiisa la xaliyo. Wana khaliif taan kuu sheegay, 85-tii uu soo bilowday ilaa hadduu soo gaaray 2023.
Way reero kalaa laakiin Jubbaland degan oo iyagu ku badan oo la aaminsan yahay siyaasiyiintooda say sheegaan in xuquuqda Jubbaland ay ku lahaayeen la doodsiiyey oo saami aysan u qalmin haysta. Mis leedahay dulmiga reerahaas lagu sameeyaa Jubbaland ay u dhismi laadahay?
Niyo horta Soomaalida baa isdulminaysaa, wax Jubbaland khaas ku ebaa waad la socotaa waxay ka socdo Somaliland, goboladii muxuu ahaa Laascaanood waxa ka socdo, waxaad ka socdo muxuu ahaa meesha la dhaho maxay ahayd Baraawe, waxaa ka socdo Celi Berde. Markaa sii fiirso Soomaaliya, waxaad mudaysaa weliba inay dagaalka xal ka gaarin, weli dagaal u sii ay sii rabtaba. Maxaa yeele markaad Soomaalida dib u fiiriso, markay dowlado kale tagtona, ya fiirso, waxay ka shaqeysaa horumarka dowlooyinkaas. Markay dalkooda joogaanna ayagaa iswada dulmiya. Dulka marka horta wuu jiraa oo oo way jiraan beelo tabasho sameynayo oo
Muqdisho waxaa ku shiray sida la aaminsan yahay beela aan xuquuqdii ay ku lahaayeen Jubbaland aan haysanba.
Taas taa waa jiraan.
Totally.
Waa jiraan beelo aan xuquuqda Jubbaland kula haysanin inaa jiraan, anaa markhaatiibka ah. Laakiin hadda waxa buuqayo oo dhibka wado waa kuwii muxuu ahaa la filayay inay Jubbaland wax ku haystaan.
Waay. Ku haystaan way.
Waa kuwa kuwaas hadda muxuu ahaa dhibkooda taagan yahay, kuwa kale waa qarsoon yihiinba. Waka.
Waxaa la sheegay Barre Hiiraale inuu ka degay gobolka Gedo, sida baraha bulshada lagu arkayay. Maxaa is leedahay arrintaasi xiisada taagan iyo markaad fiiriso Barre Hiiraale loo ahaanin xilligii Jubbaland la aas-aasayay, aad ogeyd Kismaayo ku dagaalamay oo dagaal lagaga saaray, welina aaminsan fikirkii dadka reerka gobolka Gedo degaan. Xiisada ka taagan markaad fiiriso iyo xiisada taagan markaad fiiriso, maxaa sidee wax lagu xalin karaa?
Horta aniga waan kuu sheegay halka Gedo iyo Jubbada weli isku kow joogin, hal fog waay. Soomaaliya burburin buu soo bilowday, dal baa la kala haystaa, dad baa la iska dulmiyo la laayay oo labada dhinacba ah. Xalkeedu markaa wax saa u dhow ma aha. Waxaa la moodayey federalismku inuu Soomaaliya xal u keenayo. Hadda waxaad moodaa in oo si dar qabiilkiiba bas qabiilkiiba inuu galayba oo lagu kala aarsanayo. Marka aniga waxaan qabaa xalka Gedo in loo istaago, hadday dowlad federaalku ahaan lahayd, hadday waxay weydiin su'aal ah madaxweyne Xasan waxaa la gudboon, waxaa la gudboon Xasan waxaa la gudboon in dadkan hoos loo galo arrintan, oo sidii hadda muxuu ahaa loo aaday Hargeysa oo kale iyo Laascaanood, odayaal guurti, odayaal dhaqan loo diro oo barnaamijkaa galaan.
Wixii tabasho ay soo xaliyaan baan qabaa. Soomaaliya geed hoose isku xalisan jirtee in loo istaagaan qabaa.
Muqdisho waxaa ku shiray siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland idilkeeda, haddii aan lahayn gobolka Gedo qolada ka soo jeeda, Jubbada Hoose iyo wax oo dhan oo mucaarad ah. Si gaara waxay ugu dhegan yihiin muddo xileedka madaxweyne Axmed Madoobe, dowladda eedeyn u jeediyeen. See u aragtaa fikirka dadkaasi mucaaradka ah?
Horta mucaaradka iyo arrintii madasha waa kala labo.
Oo isbedel doonka ah.
Waa kala labo. Ana hadda haday weydiiso Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, asana ima jecla, ana ma jecli. Horta isu shaafiicani mogtahay, anna ma rabo, asana ima rabo, laakiin tiimkan maya, kursi kama hadlayaba, si alla isu sheeginba.
Kursiga ku
Tiimkan hadda oo muxuu ahaa halkan ka hadlayana waxaa la yidhi muxuu ahaa af hadal dagaal wax kaama taro, nabadna wuu kaa fogeeyaa. Ani waxaan qabaa fikirkaa ka bedelan in la isticmaalo. Soomaaliya muddo ay soo dagaalamaysa, qabiil qabiil ka ood badala waa, laakiin adkaan waa. Waxaa fiicneed intaan idaacadaha laga qaylin lahaa in la baxo, la tago Kismaayo, in Axmed Maxamed system buu hadda Axmed Maxamed ku fadhiyaa.
Ragga hadlay waa saaxiibadiis, Rag saaxiibadiis oo sanatara ku jira.
in lagala hadlo. Siyaasaddu maalmo joog bay leedahay, saaxiib joog, saaxiib joogta male.
Ma kula tahay intaysan idaacadda ka hadlin ka hor inaysan Axmed aysan si kale ula xiriirin?
Maya, khilaafkooda inta badan xilligii dee baraha bulshada aan ku arkay, adduunka wuxuu iska noqday hal magaala. Intaad Axmed Maxamed Madoobe muddo kordhis muxuu ah baarlamaanka muddo kordhis ay sameeyeen, muddo baarlamaanka Jubbaland ay muddo kordhisadeen, dad intaa baxeen Kismaayo tagay, Axmed wadahadal la furay. Ani laba nin baan ogahay, laba nin baan ogahay. Cidda kale cidaad oo Axmed inta u tagtee wadahadal la furtay ma jirto. Marka waxaa ka fiicneed in intii la tago Jubbaland, Kismaayo iskugu tago, aan marka ku raadino wadahadal wax inaan ku xalisano. Hadday imaan wayso Kismaayo aan laga soo teginba, maxaa yeele Muqdisho iyo Nairobi hadal ka yeeray haddee wax weyn u soo kordhinayo aan kasayo oo in idaacada laga hadla aan ahayn ma jirto. Marka waxaan qabaa in aan annaga tiimkeena mucaaradka ah horta aan wax isku ogaano, markaan isku ogaano ka bacdina aan Kismaayo tagno.
Waay, laakiin Kismaayo mar doorashada intaysan dhicin dagaal ka dhici oo weliba ka dhacay aan yidhaahdee, waad ogeed. Haddii meesha la taga maxaa xala oo aanan xabad ahayn? Waad aragtay Kismaayo xaafadeeda in lakala xiriirtay xilligii doorashadii ay ka dhaceysay, Axmedooba lagu doortay, xildhibaanada ku doorteen, iyadoo dhaliil badan laga qabo doorashadii, inkastoo markii dambe aada moodday in xal laga gaaray, laakiin dagaalaa ka dhacay meesha.
Markaas waxay buuqayay Soomaalida kale maba ahaynba, qoyska Axmedow ka dhashay ma is haystayba.
Qoyska Axmedow hadday ku heshiin kursiga Jubbaland, ma kula tahay in beelihii kale ay si daahfuran ugu tartami karaan?
Waxaas in la gaaro ana waan rabnaa horta in Jubbaland oo cadaalada ah oo doorasho xaq iyo xalaala ka dhacdo in la helo, laakiin waxaa lagu aragti duwan yahay waddada loo marayo, waa dagaal iyo Si allaba ama mucaarad iyo muxuu ahaa iyo mu'ayidba, because ana ma rabno.
Hogaaminaysaa ka wadaa? Ma aaminsan tahay beelaha Jubbaland dega inay xaq u leeyihin inay hogaamiyaan oo hal beel keliya aysan ku ekayn iyo laba beel?
Maxaa Soomaalida Jubbaland degto oo dhan baa xaq u leh kursiga hogaamka, kursi u sarreeya inay qabato, wax diidayo ma laha. Marka aniga waxaan
Fikirkaas aaminsan tahay sida hal reer isugu soo taageen kursigii oo Kismaayo u tageen oo reerihii kale aysan
Fiiri, aniga reeraha kii kuna reeb kuna ha istaagin ma dhahay, kuna istaag ma dhahayo, mogtahay, laakiin wixii han lahaa istaaga un nimankaas ayaga. Weli waxaa la xamanayay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nimankaa dabada ka riixayo. Meeshay tageen muddo baa meeshii la damcay in dhib uu ka dhaco, dhibki baa dhici waayey. Ciddii dabada ka riixaysana way ka gaabsatay. Ka bacdina heshiis bay dooneen inay heshiis galaan.
Farmaajo faa'iidada ugu jirto maxay ahayd?
Ujeedada inta laga rabay inay xabad ka dhacday ahayd, soo farageliyo in meesha xabad ka dhacdo. Waxa Soomaaliya wax ku kala qarsoon male. Waxaan ognahay dad lacag lagu siiyey inay xabad ridaan, bambooyin in bamba la tuuro, gurigii lagu tuuro. Waxaan ognahay 30,000 oo dollar lagu bixiyey. Dad baan ognahay in lacaga badan 300 aad dhegeysanaysa lagu siiyey in Axmedowe dilaan.
Marka waxaasoo dhan Dowladda Maxamed Cabdulla Farmaajo ku bixisay.
Yaa lacag ku bixiya Axmed la diray? Maxaa xaqiiqa u haysa arrinkaas? Maxaa arrinkaas oo xaqiiqa u haysa?
Dalkii kii ku bixiyeyna aniga waa asaab qiranayaaba. Hanti guryo dhisay xoolo laguma ogeyn. Xoolo guryo dhisay la wada yaqaanaaba. Hadii inuu meel marka ka keli waa la ogyahay. Asaga kartay ba in xoolo lagu siiyey. Laakiin ani midan bamba ilo tuuro ah anaa markhaati ka ahaaba. Lacagta wax ka cunaba. Lacagtii ninkaa la siiyey anaa wax ka cunay. Marka sidaa darteed ujeedka loo bixinaya waxay ahayd in meesha khilaaf ka dhaco, dagaal ka dhaco. Adduunkana ma ficna dagaal Soomaaliya inay amankan inuu dhib dhaco, dhiig daato, in qola xal ku raadiso sax ma ahayn. In wax walba wadahadal lagu raadiyo waa waddada u fiican oo toosan lagu heshiin karo.
Waay. Kursiga ra-iisul wasaarenimo Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda Jubbaland oo xildhibaan Jubbaland ahaa ka hor ra-iisul wasaarenimada, muxuu ka tari karaa khilaafka Jubbaland ka taagan is leedahay?
Horta Xasan iyo Xamse way kala mug culus yihiin. Madaxweyne Xasan waa nin la soo doortay, Xamsena waa nin la soo magacaabay. Xamse hadduu lilahi qabo dad baa laqdaba u arkayaa, because Xamse wuxuu la beel yahay madaxweyne Aadan Maxamed Islaam. Marka hataa haddii si fiican u hadlo oo intaa u galo, waxaa laga yaabaa in lagu qanci waayo. Marka aniga waxaan qabaa marka Aniga waxaan qabaa in madaxweynaha uu u istaago arrinta Jubbaland inuu xal ka gaaro.
Doorkii ra-iisul wasaaraha. Waay. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii xilka uu kasii degayay, waxaan ogeyn arrintii Jubbaland in xaaladeeda mar cakirantay oo ilaa dagaalo ka dhaceen uu ku guul daraystay. Is leedahay teeramkan waxaa la joogaa teeramkii Xamse uu sameyn lahaa matalaad uu ugu hiilinayo Jubbaland, inuusan khilaafkan uu ku guuleysan karaa inuu xaliyo?
Horta wax walba waxay u baahan yihiin in juhdi la geliyo. Waxaan juhdi la gelin iskama imaado. Ama Xamse, horta ra'iisul wasaare, madaxweynaha waa una team. Waxaan qabaa ayaga iyo kabinetkoodu inay juhdi geliyaan in arrinta Jubbaland xal laga gaaro. Maxaa yeele annagana waa ina dhibaysaa in mar kastaa buuq taagan yahay. Ma rabno dib dambe in Jubbaland wiil nooga dhaawacmo, dhimasho warkeeda daaba. In la buuqo oo amankan laisu gurbaantuntana waxay dan u tahay Axmed Madoobe, lannu mar kastaa oo Axmed Madoobe buuq lagu furo asagay waxgal u tahay. Maxaa yeelay beeshiisii inta dacbaneedna bay sii taageriba. Marka waxaan qabaa dadka buuqayo Axmed Madoobe dadka kursiga ku hayo way.
Dadka buuqa wada.
Dadka buuqa wado. Haddaan buuqin Axmed meesha ma joogeenba. Mar kasta oo ay buuqaan Axmed taageero badan buu sii helaa, xagga qabiilkiisa sii helaa, systemkina asaga ku fadhiya. Marka waxaan qabaa arrinta buuqa in laga daayo, in qabiilka la abaabula laga daayo, in si muxuu ahaa iyadoo dowladda federaalka la kaashanayo iyo odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee aan Jubbaland degin in arrinta xal laga doono, xal loo raadin qabaa. Sida muxuu ahaa arrinta Laascaanood ba xal dowladda u doontay oo wafdi u dirtay, in wafdi loo diraan qabaa ani oo arrinta xal laga gaaro oo ay soo qulaaseeyaan waxa waddan ka jiro, kuwana waxay tabanayaan soo sheegaan, kuwana muxuu ahaa Axmed Madowna wixii laga tabanayo oo uu ka soo jawaabo. Asaga laftii wuxuu tabanayo, asaga wuxuu laftii wuxuu tabanayo in maamul uu magacaabo loo diidan yahay, meeshan asaga madaxweyne ka yahay Jubbaland. Ayagana wax bay tabanayaan, dhibaatooyin loo geeyey iyo maamulkoo rabin iyo Axmed oo rabin. Waxaasoo dhan in xal waa laga gaari karaa, laakiin waxay u baahan tahay halkaas in juhdi la geliyo.
Siyaasiyiinta banaanka taagan, laakiin Axmed wuxuu ka cabanayaa in guddoomiye xilli uu magacaabay in laga hor istaagay. Isagu laakiin waxay u arkaan in doorashadii meesha la rabay inuu ka qabto oo hab cadaalad inay ku dhacdo inuu hortaagan yahay, oo maamulada kale intaasoo madaxweyninta isku beddelbedelan yahay, keligii inuu meesha taagan yahay oo kursi boqortooyo uu ka dhigay.
Aan kugu celiyo, Axmed nimanka buuqaya meesha ku hayaan. Axmed iminka kasoo sii buuqaan taageera buu sii helaa, wuu sii xoogeystaaba. Markii Axmed dadka ay kale ku kacaan oo dadkan iyo dadkan iskaashan lahaayeen, dad baabuuqi Axmed baabuuq, dagaal baaba, beel baa wax laga sheegi.
Kacdoon baa dhacaya, Axmed wuu sii taagay, dadka way sii arrintu way sii fogaani. Waxaa jira beeshan Buuqi iyo beeshan Axmed Madoobe, beele aan ahayn oo ka mug weyn oo dhulka degan. Marka idinka oo kursi isku haysiin oo maanka buuqi, dadka kale ka waran dhulka deganaa oo nala deganaa oo reer Jubbaland ah oo xuquuq lahaa. Marka waxaan qabaa arrintan buuqan nimanka kale siyaasiyiinta ay wadaan inay Axmedoobe haween usii kordhini oo beeshiisu ay sii taageeri. Maxaa waxaan arkaya daraato odayaal Gaaris joogo dhaqan ah oo Gaaris Axmedoobe ka taageerayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa buuqan faraha badan oo bilaabanaya. Marka waxaan rabay Axmed inuu meesha sii joogo, welis joogo, sax ma ah. Aniga fikirkaas qalad baan u arkaa, laakiin waxaa jira war ka soo baxay madal oo Puntland ka maqan tahay oo Soomaaliya o dhan inteeda ka idashahay. Marka warkaas wuxuu sii cusaynayaa arrintii Axmedoobe wuu halka sana ku kursanayay, weliba waabi muxuu ahaa kasii dambeysaba saan filayo sidaad wadaashaa soo saartay.
Way maxay ka tari karaan ay kula tahay dowlad goboleedyada kale ee dalka khilaafkan Axmed iyo maamulkiisa?
Wallaahi niyahow, ana waxaan qabaa horta siyaasi iyo dadweyne waa kala labo bas.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo kale.
Qaybta siyaasadda iyo qaybta dadka waa kala labo.
madashooda tashiga
Qaybta dadka waxaa jira dhaqan oo labada dhinacba ama kuwa dadka beelaha Jubbaland nala dega ah. Waxaan qabaa dhaqan kale sidaan hadda dhowr jeer ku celceliyey in odayaal dhaqan ah oo Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka asalka ahaa la yaqaani ahaa oo beelaha Soomaali ka koobnaayeen, in barnaamijka loo diro la soo xaliyo. Marka tan dhaqanka la xaliyo yaa loo gudbi karaa tan siyaasiga ah.
Axmedo odayaasha dhaqan war ka maqlay ma kula tahay?
Axmed kama hadlin baan. Waxaan ku sheegay tabasho dhib beeleed oo weli isla xalin oo jira oo soo jiitamaye.
Waxaa la sheegaa odayaasha dhaqanka ee Jubbaland in aysan hadli karinba.
Taas waa horta halba gelida boqol ku tahay odayaashan.
Doodaas mid
Odayaashan dhaqanka Axmed Madoobe horta intooda badan horta la fikir yihiin.
Waay. Odayaal sidaas ah waa macalin karaa.
Waxaan ka hadlaya waa been dhib soo dhacay baan ka qaybna waa qayb siyaasadeed, qaybna dhibaato muddo soo jiitamaysa oo saan kuu sheegay ilaa 85-tii, 1985-tii soo jiitamaysay weeyaan oo dhibaato taasoo la xalilin bool fiyola karaba.
Taasoo la xalinin wax suuragal Waay.
Ana waxaa qaata Jubbaland ma lama qaybsan karo. Jubbaland ba labadan reer wax ma wada lahaan karaanba iyo Iyadoo anta la xalilin.
In la kala leexiyo.
Halkeedana aad buu u fog yahay. Weli waxaan aaminsanahay, waayo waxaa dhib badan baa dhacay, dad baa la iska laayay xagga iyo xaggaba, dal baa la kala qabsaday iyadoo awooddooda la isticmaalayo, tii oon xal loo helin dadka Jubbaland ma waxlin karaanba. Soomaali kale oo beelo kale oo meelo kale ka timid.
Dhibaatada aad sheegtay Soomaaliya oo dhan way dhex martay, haddana waa xal baa laga gaaray wax walba.
Tan xalkeeda ma dhawaa, tan xalkeeda aad buu u fog yahay.
Way. Muddadii aad kursiga xildhibaannimo ka maqneed, waxyaabihii kula yaabka badnaa ee dalka ka dhacay ee aada la yaabtay, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, maxaad ka xusi kartaa?
Yahow, horta aniga muxuu ahaa ninba fikir buu qabaaye. Waxyaalaha horta ugu yaab badan waxaa waaye nidaam federalismkan oo si qaad loo fahmay. Maxaa yeelay federaalku waa qeyb ka mid ah dowladda dhexe hoos tegayso, laakiin Soomaalida waxay u fahantahay federalismku wax dowladda dhexe lagu liidayo, dowlad goboleed kor loogu qaadayo. Taasna sax ma aha. Ujeedaa waxa waddan ka socdo, waxaa la socdaa dowladda dhexe inay maskiin tahay, inay gacmo hoorsan. Waayo markaad aragto maamul goboleed 80% miisaaniyaddiisa oo sameysanayo iyo dowlad dhexe oo ajnabi markasaa baryayso, meesha waxaa kaa soo baxaya sawir ah in Soomaalidu say u fahantay federalismka uusan ahayn. Marka horena ani muxuu ahaa waxaan wax Soomaaliya ka imaada ma ahayn, wax dowlado kale noo keeneen yuu ahaa. Qaabada loo sameeyey waa hadda federalism u sameeyey waa qaabad qabiil oo qabiil buu hadda ku wada dhisan yahay. Markaad sii fiiriso, haddii ahayd u dhisnayna boqolkiiba majority ka yihiin qabiil meel kasta. Fiirso Somaliland, Qayb baa majority ah Puntland, qoys baa majority ah Galmudug, qoys baa majority ah Hirshabeelle, qoys baa majority ah Koonfur Galbeed, saas Jubbaland waa saas.
Markaad fiiriso halkudhigii.
Marka laakiin federalismku saas ah, dee dowladihiina laga soo minguuriyeba hadda way ka gudbayaanba, way ka gudbayaan. Waxay u arkeen inuu dhibaato ku yahay, ka dhaqaaqi waayeen, hadda way ka takhalusayaan. Marka waxyaalaha su-aasha i weydiisay, waxyaalaha la yaab kale oo markastaa la yaab waxaa weeye in federalismku habkii uu loo fahmay hab qalad uu ahaa.
Way, markaad fiiriso khilaafkii horey u jirayba dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe, kan hadda Jubbaland dhexdeeda ka taagan, shaqaaqada ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, waxaa loo baahan yahay Soomaali heshiis ah. Ereyga ahaa halkudhigii madaxweynaha xilligiisi ereygaasi meesha xilligiisi loo la taagan ma is leedahay Soomaali heshiisa dunida heshiis lah?
Horta ani ereygaas dadka taageersan ma ahayn. Soomaalida heshiis ah, dunida heshiis la ah.
Ma taageersaneen?
Ma taageersanayn. Dowladda haddii Soomaaliya dulmiso, heshiis buu lahaanaya. Dowladda dhexdeeda dulmiyo, ma heshiis bay qaadan? Meesha wax ka hallaabay waxaa weeyaan arrinta Baydhabo, dhibkii Baydhabo dhacay. Markuu dhacay, madaxweyne inuu tago, dadka dhibka geysta u barbaryo, wadahadal ku raadiyo, sax ma ahayn. Arrin qalad baa agtay fikirkayga ila ahayd.
Sababtana maxay tahay?
Waxay ahayd dadka cadaalad hor la geeyo, dadka dhibka, dad baa dhintay, ilmaha agoontoobeen.
Kadib laga heshiiyey.
Fiirso, in laga heshiiyo ma ahayn. Dadkaas in lasoo qabto, cadaalad inta ka cabsoon lahayd, inta ka hadda dhibka wado yaa baqi lahayd. Marka waxaan qabaa meeshaas in urduuf uu ka dhacay. Waxaa la socda xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdiisii, dadka Soomaalida oo difaacay ku jireen, dowladdan weerar bay ahayd. Had laakiin dowladda dhexaa difaac ku jirta, Soomaalida baa weerar ah. Marka arrintaas arrin fiican lama ahayn. Haddii maalintaas dadkii soo inta lasoo qabto, cadaalada keena, ninkan dilo dhan kulliga goyn lahaa, tiirka la geyn lahaa, Soomaalida dhan waa baqi lahayd, cid cidda disho ma lahayd. Laakiin mar haddii wadahadal la galay, wixii waxay noqdeen nin kasta wuxuu leeyahay haddaad dhib geysato ka Ilahay ka cabsoonayni, cid waa laga xaltama.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.